Xaflad isugu jirta sanad guuradii 10aad iyo dufcadii labaad ee qalinjibinta ardayda wax ka barata mu'asasada Umulqura qeybta iskuulka ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo isugu jirtay sanad guuradii 10aad iyo dufcadii labaad ee qalinjibinta mu'asasada Umulqura qaybta iskuulka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda sanad guuradii 10aad iyo qalinjibinta dufcadii labaad ee mu'asasada Umulqura qaybta iskuulka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka kala socotay hay-ado kala duwan, waalidiin iyo arday. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoona hambalyo iyo dhiirigelin u jeediyey ardayda.
Waa farxad weyn ardaydan la sharfay, la qurxiyey, hoolkan quruxda badan aan isugu imaanay. Takriiminta iyo dhiirigelinta ardayda waa wax aada iyo aada muhiim u ah. Mu'asasada Umulqura, boardingka, waxbarashada asaasiga, waxbarashada qur-aanka iyo taxfiidka, hoyga ardayda, howlaha badan ee ay mu'asasadu hayso waan uga mahad celinaynaa. Waxay ummaddeenu maalin walba sidaan oo kale xafladahan maalmahan aan isugu imaanaynay, laga bilaabo xanaanada caruurta ama rawdada, dugsiyada sare, jaamacadaha, oo sidaan oo kale munaasabada u qabsanaya. Dhinacaas marka ummaddeena markii la fiiriyo, horumar fiican oo qurux badan ayaan ka gaarnay.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin qof walba meeshaan yimaado laga rabo inuu jeediyo kelimad tahniyo iyo bogaadin. Waxaan rabaa saddex eray in aan kusoo koobo marka laga gudbo hambalyada. Ereyga koowaad, ree Umulqura waxay maantana yidhaahdeen wixii aan qabanay kaalaya arka oo wanaag ah, annagoo ebelba ogeyn halkii ay kasoo bilaabeen. Waxaan leenahay inaad wanaag badan qabateen ayaa markhaati ka nahay. Waxa aad qabateen iyo midhaha aad soo saarteen markhaati ayaan ka nahay. Jaamacadaha dhigto waxay awoodi karaana isleeyahay mu'asasada Umulqura inay baxthi ka sameeyaan maraakista dadka joogo ama ardayda wax qorto, baxhiyaa laga sameyn karaa. Masiiradii Maama Khadiijo ay samaysay laga soo bilaabo min caam 2000, waa waxay ka bilaabeen soo maha 2001 ilaa hadda waa 10 sano. Masiiradaasi baxthi jaamacadeed uu noqon karaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan ka mid noqday dadka nasiibka u yeeshay in ay Umulqura deris la noqdaan, nasiibka u yeeshay in ay ka mid noqdaan waalidiintii ay Umulqura inay ka mid noqdaan. Wax gooni ahun Ilaahay mar walba ugu mahad celinaya. Walaasheenna Khadiijo waxay ka mid ahayd dadkii qurbaha inooga yimid. Hawsha ay qabatayna waan wada aragnaa. Waxaa inooga markhaati ah wiilkii iyo gabadhii waxay meesha ka soo jeedayeen ayaa min bilow ilaa dhammaad, markhaati kale uma baahna.
Suheyb Axmed Aadan oo ah maamulka mu'asasada Umulqura oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa mahadcelin u jeediyey howlwadeennada mu'asasada, isagoona ka sheekeeyey qeybaha ay ka kooban tahay mu'asasada.
Mu'asasada Umulqura maanta waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 10aad ee aas-aaskeeda iyo qalinjabinta dufcadii labaad ee dugsiga sare form fourka iyo sideedaadka oo kasoo dugsiga dhexe oo sideedaadka oo kasoo gudbay una gudbay dugsiga sare. Sidoo kale haddaan wax yar iniin taabto xogta munaasabadda, tirada form fourka sanadkan baxayso tiradooda waxay gaarayaan 22 arday, 17 wiil iyo 5 gabdhood. Waad dareemi kartaa dad intaa soo dadaalayay, doontaa dad fara badan ayaa saaraa, laakiin intaa ayaa usoo dhabar adeegtay, Ilaahayna waafajiyey.
Aasaasaha mu'asasada Umulqura, Maama Khadiijo Maxamuud Maxamed, oo ugu dambeyn madasha ka hadashay ayaa ka sheekaysay muhiimadda munaasabadan.
Aad baan idinkaga mahad celiyey macnaha ajiibitaanka aada ajiibteen u yeeritaanka aan idin yeernay. Aadaa ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah oodna soo siiseen. Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro. Saakay macnaha xafladani macnaheeda amase ujeeddada xafladdan loo qabtay waxay ahayd inay Umulqura ay sanad guuradeedii 10aad ay maanta ay tahay. Waxay soo aasaasantay micnaha 2008 2008 iyo 2009 banaankaan joognay.
Waxaan joognay meelihii hadda aada meesha ku arkayseen, balse mu'asasadda hadda aan degannahay waxaan kusoo guurnay oo aan soo degnay 2010kii. Taas macnaheedu waxa ay tahay, macnaha mu'asasadda aan hadda ku howlgalno waxay jirtaa, way 10 jirsatay. Marka xafladeenna maanta muhiimadeeda ugu weyn horta hore waa ilmahayga quruxda badan leh ee maaragtay iskuulka ka qalin jebiyey. Mabruuq ayaan leeyahay. Nasiib wanaag, xalay waxaa lasoo dhejiyey imtixaanadoodii dufcada labaad ee maaragtay form fourka iyo ilmaha standard eight-kaba. Alxamdulilaah, kulligood waa ay ku baaseen. Ilaahay fadligiisa asagaan uga mahad celinaynaa. Maasha Allah aan idin dhahay, aan mabruuga idin dhahay, insha Allah.
Gabagabadii mu'asasada ayaa waxa ay qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjebisay mu'asasada kusoo bandhigeen madasha dukumiintiri ku saabsan heerarkii ay soo mareen ardayda intii ay ku guda jireen waxbarashada. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.